Ololo nadaafadeed oo ballaaran ayaa maanta ka bilowmay shanta degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Bulshada degmada ayaana si weyn uga qayb qaadanayeen ololaha nadaafadeed oo uu hogaaminayey duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayna wehelinayeen ku-xigeenkiisa Axmed Kowte iyo xogayaha fulinta Cabdikariin Dubbad Boos. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshadii, shirkadihii, hay-adihii, wasaaradihii dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayey magaalada Laascanood.
Maanta halkudhigeennu waa muwaadin nadiifi magaaladaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ninkii jira wuxuuhi geel annagaale wax ku faanun waayey. Waxaan qirayaa shacabka reer Laascaanood inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo aan wixii dantooda iyo danta guud aan cidi u tilmaamin. Waxaa inoo ballana intaynaga maqanay inay nagu soo biiri doonto oo aynu magaaladeenna maanta ololaha aad iyo aad u ballaadhan uu noqon doono mid aynu ku nadiifinno, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu uga sii haynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabweynaha, gaadiidleyda, ardayda oo iyaguna weli soo socdaana soo gaadhin, iyo qof kasta oo maanta Laascaanood ku sugan, kii bac qaadi kara iyo kii caagad qaadi karaba inuu qaado.
Maanta ay tahay 31-ga bisha Maaraj 2022, waan u aastaynay inay noqoto maalinta nadaafadda ama qashinguridda magaalada Laascaanood. Runtii, sidii maayarku sheegayba, maanta waxaanu ku talagalsannahay in magaalada aan wax qashina uusan ku hadhin, iyadoo ay nagu garabsiinayso bulshada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Laascaanood.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka degmada Laascaanood iyo shacabweynaha isku duuban ee usoo baxay hawshan nadiifinta magaalada Laascaanood. Runtii, sidii maayarka iyo xogayuhuba sheegeen, waxaan saaka bilaabaynaa howlgalkan hore ugu baaqnay. Waxaana ka shaqayn doonaa shanta degmo ee Laascaanood ay ka kooban tahay. Waxaana mudnaanta koowaad sii siin doonaa toga weyn ee magaalada dhex mara ee madaxna ka noqda Farxaskulle, Geeda Qarsay iyo Sayidka, intaasba isu mara ayaanu mudnaanta koowaad siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ba ayaa mahad iskale halkan suukan keenay. Halkani waa magaalada Laascaanood. Waxaynu u diyaarnahay saaka dhammaanteen oo dhan inaynu caawinno. Anaa ugu hadlaya odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, dhammaantay waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee degmada ku baaqay duqa magaalada degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa iyo dhammaan shaqaalaha weynaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay ku dhawaaqeen. Diyaar baanu nahay dadka deegaanka Laascaanood haddaanu nahay, gawaadhidayadii iyo gaadiidkayaga iyo qalabkayaga o dhan diyaar baanu nahay.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.